Xildhibaan Siciid Cilmi Siraad oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegay in haddii aan dib loo furin dastuurka Somaliland uu iscasili doono oo aanu kasii mid ahaan doonin mudanayaasha golaha. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo sheegay inaan lagu guulaysan.
Dadkuba isku fahmi lahaa ee lagu heshiin lahaa ee siyaasiga ahaa, kow waxaa ka ah furitaanka dastuurka. Haddaan dastuurka la furin, Khaatumana iyo gobollada deegaanadaasina Somaliland la heshiin maayaan, annaguna way adkaanaysaa inaan golayaasha sii fadhino. Lama sii fadhiyi karo haddaan dastuurka la furin oo siyaasiyan loo heshiin oo aan wax la wada yeelan. Markhaati beenaale dambe kama samayn karno dadka. Ma laygu raaca? Waxay u baahan tahay, raallina halayga, waxay u baahan tahay, bal masalan waxaad eegtaan iminka, yani halka markaad ka timaado Khaatumood, bal saami qaybsigii oo keliya eeg. Saami qaybsigii cidda ka dudaysa ee diidan ee marba kala riixaysa, ilaa siyaasiyiin baynu noo isagnahay, waa beesha dhexe. Beelihii darafyadu arrinta ugu culusay hadda iminka taagan markaad ka timaadaba, sidee wax u wada yeelan doona? Eeg iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waynu kala baxnay oo la helo ictiraaf, ma idinla tahay inaanu raalli ku noqonayno in dalka lagu ictiraafo iyadoo haddeerba aynaan heshiis ahayn, haddeerba iyadoo saamigii iyo wada qaybsigii uu liito, tanoo ictiraaf hesho balka war?
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan asxaabta siyaasadda Somaliland ee ku aadan qabsoomidda doorashada golayaasha.
Kow, madaxweynaha waxaa looga baahnaa, waa arrimii doorashooyinka hadda waxa la isku haystaa. Kow, waxaa looga baahnaa in uu soo gudbiyo xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashooyinka. Xeerkii goluhu usoo gudbiyey waynala yaalla. Laba, maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu miisaaniyad ugu talagalo. 4 milyan ayaa lagu xukumay, 2 milyan buu hore u sii daayay oo kuwa wayna ogeyn dhammaanteen, midyaynu ka daawanay iyadoo doorashaba soo dhoweyn buu $2 milyan wuxuu ku wareejiyey guddidii doorashooyinka. Saddex, waxaa looga baahnaa inuu isugu yeedho daneeyayaasha doorashooyinka, tiina wuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha diidaysa meel xun bay ka ursataa maqaarka. In diidmo uun lagula dul wareego la yidhaahdo haddeer kuwan kaleeri xildhibaanadii golaha wakiiladaynu nahay, xeerka innagaa samaynay, dee qodob dee hortaan dhamaysto. Xisbiyadii waa u tageen, waxay ahayd 9 ka dhig. Ma isagaas ma Muusa ku dhici karo 9 ka dhigi kara? Anigu iyo xildhibaanadu aanay golaha wakiiladu aanay ansixin oo xeerkii wax laga bedelin, Muuse xaguu ka keeni karo? Madaxweynuhu maba keeni karo, sharcina maaha. Weliba aan midiida ku daro, anigu waan qabaa 9 in laga dhigo, laakiin 9 sidii looga dhigi lahaa, dee Faysal iyo Ciro intay hor fadhiistaan 9 ka dhig yidhaahdo, sidii halow halowdii berigii lagu hadli jiray lixda shan ka dhig, lixda shan ka dhig laga dhigi maaye. Waxa weeye xeer bay u baahan tahay.
Xamse Xirsaxay, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.